Markii samaheeda si buuran la sheegay, markii sifadeeda si weyn la ajiibay, markii sawirkeeda fooqyo dheerna la saaray, markay samcaddeeda aqoontu siyaaday, inay jaamacadaha Soomaalida Sahal u sarraysaanu dhammaan wada saxnee. Soo gaadh suuqa Laaskana qaad qunyar sii soco laamiga soo jeedka masjidka u weyn, sidaana dabaqeeda sallaankiisa ku raac. Sahal University, Sahal University.
War jaamacad la kuufeyen waryaa, miyaan kugu odhan jaamacad Canada baan ku geenaynaa, islaanta habriira ku kaxaynaysa? Waa maxay jaamacaddan dalkan iyo waxna lagu wareegaysa iyo amnidarada meesha maxaad ku falay jaamacaddeeda iyo
Haddaba waalida ka daayo, jaamacadda baanu dhiganaynayo, tan dalka ku taalo dhiganayna, dooni mayna gaala iyo dhul iyo fog iyo meel daran.
Wareere, maxaad ku aragtaa ku dhigantahay annaga dabba waa jaamacad waa kee?
Waxaan ku arkay waxbarasho tayo leh, akhlaaq iyo dhawaasho.
6 bilood baa ku lahaa jaamacad dibaddaa baan ku geenaya. Midhaa oo lagu kaa haystaa, midhaa laga kaa dhala kaa jaamacad waa kee?
Dee waxa weeye Masaha University.
Magaceed? Iibkii hadda lama waryaa.
Soo dhawaada adeer, soo dhawaada.
Waryaa, inankayga ma dhoof meelaa u diiday iyo jaamacaddan horan uga wada iyo Canada iyo dibadaha iyo meelaha hor lagu horumaray waxbarashada wacan.
Ma ardayga?
Haa, meel jaamacadda un baan dhiganaya, maxaad ku haysaa meesha?
Horta Maxamed Yar waa ardayda ugu fiican jaamacadda ee ugu aktifsan.
Haye, maxaad ku haysaa meesha adigu?
Markaa ma waxbarasho dibadeed baad weyda adigu?
Waxbarasho dibaddaa baan u wadi, haa. Wuxuu leeyahay tanaan dhiganayaa, tanaan rabaa, tanaan rabaa. Maxaad ku akhrisay?
Waxba hortaada istaji.
Haye.
Waxba anu kumaanaan akhrin.
Ko.
Cilmigeegaa noo keena annaga dadka.
Ko.
Waa ninkaa weyn indhihiisa u macalina.
Haye.
De waxa uu noogu waxa weeye nagu jeclaaday uu jaamacadihii kale nooga doortay.
Haye.
Uu dibaddii uga maarmay. Baan u haynaayo u dhignaayo, waxa weeye baahidii aqooneed baanu ka haqabtirin.
Oo maxay tahay markaa?
Waxa weeye jaamacaddii waxaan ku kordhinay faculty badan baanu soo kordhinay, waanu tayeynay. Waxa weeye practical baan ku darnay oo qofku waxa weeye wixii marka loo dhigayo wax practical ah oo live buu arkaya wixii loo dhigayay.
Aabba, dee dhegeyso, inta halkan Xaggaa taalonba halkan la keeno.
Kawdhi. Waana ardayda ugu fiican runtii.
Ma wixii Canada lagu dhiganaya halkan?
Dee haddaa maxaan aragnay?
Oo caafimaadka ma ku jiraa?
Caafimaadkii, injineerigii.
Injineerigii ma ku jiraa?
Injineerigii ku jiraa.
Computerka ka waran, computerka xafiis baan rabaa inuu ku
IT-gii ku ICT waa waxyaalaha muhiimadda xoogga saarnayba.
Iyaga ugu haystay.
Haye.
Marka inankaagu wuxuu ku jiraa qaybta ICT ku jiraa.
Saasaa.
Ah, kawdhi.
Marka halkanaa fiican oo
Kaalinta saddexaadna wuu
Laakiin caddaan moo dhigayaan dee, caddaan meel loo dhigay.
Macallimiinta dhigtaa waxay horta ajnabi iyo macallimiin waddanka u dhalatay way iskugu jiraan.
War annagu caddaan, inankayga caddaanka hoo dhigo.
Caddaanka muhiimadda waxa weeye un qof cilmi lama baa la doonaya caddaanka.
Cilmiga kuweena miyay leeyihiin dee?
Ya.
Miyay leeyihiin?
Haa, way jiraan.
Qaar macallimiin noo dhigtaaba qaar caddaana ka aqoon badanaysaa.
Ayaa ka aqoon badan.
Allah.
Kawdhi.
Wallahi.
Marka adeer isdejiyo, waxa weeye isagaa kaa saxsane.
Oo marka jaamacadda magaceed?
Jaamacadda Sahal.
Haa. Sahal.
Sahal baa laga yahay.
Saddex ninka ugu fugeynay ahaaya.
Isagaas keenay, isagaa nin weyne, isagaas waday, isagaa noo yimi, isagaa indhihiisa iyo aqoontiina.
Senegal iyo Switzerland doondoonayay.
Ma iyo waxaas ma jiraan.
Ma Sahal baa Sool ku taalla?
Sahal baa Sool ku taala.
Waa Sahal.
Sahal.
Naga daa dega.
Canada iyo gaaltoona aadmaysa.
Naga daa, waa nagaalayn gaadhay.
Sahal inaan ku hayo dhigto.
Hay hay, aad baad mahadsantahay adeer adigana.
Sahal ma aragtay?
Ha.
Oo haddeer Canada waa laga maarmo.
Canada iyo Switzerland iyo Norway toona lama rabo. Wadankii baa lasku keenay, aqoontiiba.
Marka Sahal baa haysaa.
Ha.
Laakiin dee wiilkan keliya jecel mise waa dadkoo dhan?
Ummadda oo dhan dee soo.
Waxa weeye inta waqtiba laguma kala baxaba, saacad saacad baa
Dadkoo dhan baa jecel.
Aqoontii baa halkan ka dilaacday.
Waa dee anna kharashka waxaa isla kharash baa furayaa.
Ma jirta aqoon bay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee igu xidhan meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, gaar ahaan ardayda Sahal Software College iyo ardayda teamka Somforex iyo ardayda jaamacadda Sahal ee meel walba caalamka aad ka joogtaan. Insha Allah way soo gaarayaan salaamihiina, ducooyinkiina, hamdooyinkiina. Allah idin barakeeya idin leeyahay mar walba. Aniguna insha Allah waxaan isku dayi doonaa in wixii Alla i baray inaan idiin duubo oo aan idinla wadaago cashar kastoo cusub ama aan isiraado ummadda ama dhalinyarada wuu anfacayaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa tusaalahayga inaad tusaale aan idiin noqdo oo aad idinkuna qof walba qof kale waxaad ku dhaantid inaad soo duubtid oo aad la wadaagtid. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: wixii la qoraa quruuma hadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay? Yani haddaan wax la qorin oon wax la duubin, dee waxa wey haddii qofku waa la iska hadlo waxba tari mayso, laakiin waa in wixii la qoraa ama la duubaa. Waxaa laga yaabaa cashirkan haddeer aan duubayo sanado fara badan kadib anoon ifka ku nooleynba In laga faa'iidaysto ayaan rajeynaya insha Allah, waana sababahan casharada aan u duubayo oo aan isleeyahay waar meysida war ha kaa hadho. Inta haddaan ka gudbo casharkan maanta, waxaan isku dayayaa insha Allah inaan ku sharaxo, kugu tuso haddii Skrill lacag kugu jirto sidaad qof kale oo Skrill leh lacagta ugu diri lahayd. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku yihahdo Skrillka lacagta iisoo dir, dollarka in adiga uu Zaadkaaga ama Sahalkaaga kugu soo diro ayaa dhici karta. Haddii marka duruuftaasi ay ku hayso oo rabtid inaad shaqadaa qabsatid oo qof lacag dirtid, marka hore accountkaaga Skrillka ayaad furaysaa. Dabcan laba cashar hore waan ka sameeyey Skrillka. Haddana halkan waxaa ku qoran tusaalaan accountkan haddana aan furay, hadhaaga Skrill ku jira ayaa ii muuqanaya oo ah $1,005.67. Waxaan rabaa qof kamid a teamka Somforex inaan u diro lacag gaadhaysa $70. Maxaan sameynaya haddaba? Halkee ayaan maraya? Qaabkeesa ayaan $70-ka qofka ugu diraya? Marka waxaan leeyahay qofkaan lacagta u dirayo ee Skrillka leh, waxaan leeyahay email addresskaaga iisoo dir. Email baa in la Skrillka lagu shaqeeya. Emailkiis markuu iisoo diro, si fudud waxaan ku dhufanaya halkan ay ku qoran tahay send. Send ayaan ku dhufanaya. Send markaan ku dhufto, labadan daaqood ayaa iisoo baxaysa, lacagta qaabkee u dirtay. Marka waxaan leeyahay tan ayaan rabaa oo ah send from Skrill wallet to another wallet or email address. Waxaan rabaa Skrill to Skrill inaan lacagta u diro, anoo markaa ama wallet isticmaal ama email isticmaalaya. Waxaan leeyahay send money ayaan leeyahay. Aad bay u fududahay. Halkan waxaan ku qorayaa lacagta aan rabo inaan diro. Se waxaan leeyahay waxaan dirayaa $70. 70-ka markaan doorto, halkan hoose wuxuu leeyahay "Who do you want to send it to?" Yaad doonaysa lacagta inaad dirto? Yani qofka emailkiisa ayaad halka ku qoraysaa. Emailka ha iska khaldan. Haddaad email khaldan ku qortid oo qof kaloo Skrill lacagta kaga dhacdo, waa adkaanaysaa si lacagta laaga soo celiyo. Marka emailka qofkuu leeyahay iska hubi. Marka insha Allah emailka waan idinka qarin doonaa qofkaan u diraya lacagta haddii aan leedmo. Emailkiisa ayaan qorayaa, dabadeedna halkan ay ku qoran tahay next ayaan ku dhufan doonaa insha Allah. Ila soco. Waxyaag. Okay, markaan emailkii qoray, halkan waxaad arkaysaa add message iyo next. Add message waxa weeye haddaan fariin raasi raacinayo. Waxaan leeyahay add message aan ku dhufanaya. Tusaalahaan waxaan leeyahay walaal, lacagtan waxaa kuu soo diray see kasoo qaad Mohamed Jamac. Fariin adu waxaa rabta raacino. Add message baan leeyahay. Markaa wata lacagta waxaa ku soo waxaad soo jeed. Dabeedna waxaan leeyahay maxay next ayaan leeyahay. Fariintan iyo lacagtan aan diray toos automatic emailkiisa ayay ugu dhacaysaa oo ay qofkan ugu dhacaysaa oo leeyahay Maxamed Jacsaal ayaa lacag kusoo diray. Fariinteedana way gaaraysaa insha Allah. Marka halkan wuxuu iisoo qoray maxay? Lacagtaan diray $70 bay ahayd, 1.02 ayaa processing fee, yani commission ay qaadanayaan. Marka accountkayga waxay ka jari doonaan 71.02 ayay ka jarayaan. Marka $1-ka waa lacag, waa kharashka xawaalada, commissionka xawaalada weeyaan. Waxaan leeyahay send. Waxaan filayaa marka inaad money sent. Marka lacagtii muxuu leeyahay? Lacagtii waa loo diray ayuu leeyahay. Haddaan markaan ku noqono dashboardkeena, ona dashboardka, lacagtii wayna ka goodaa lacagtii sare automatic. Ma aragtaa mise ma aragtid inay ka gooday? Clear mata lacagtii aan dirayna meel $70-ka waa tay, soo jeedid? Faisal Shahbaz ayaan u diray lacagta, minus 70 ka lacagta ka gooday, soo jeedid? Marka wakaas haddaan halkan dhagsiyo waa lasoo fudi, waa repeat. Haddaan lacag kale u diray Faisal ayaan hal mar ku meeshaan send ku dhufan lahaa, halkan ayaa ka fudan ku dhufanaya, repeat baan oranaya simply. Dabeedna wuxuu siinayaa lacagta la diray wixii lamida. Waxaan filaya marka ardayo inaan markaa ku tusay oo ku taabsiiyey qaabka lacagta Skrillka ku jirta loogu diro qof kale loogu diro insha Allah. Haddaba haddii aad jeceshahay inaad teamka Somforex aad kamid noqotid, tiimweynaha Somforex, qaybta dambe video insha Allah daawo oo isdiiwaan gal insha Allah. Mar walba commentiga like iyo share waxaa weeye ha lagaa helo haddii aan leedmo. Barta YouTube-ka Sahal Softwarena subscribe saar haddaan hore u saarin, si aad video kasoo lasoo diro aan soo duubno aad ula socotid insha Allah. Waayo casharo fara badan baan intaa maalin walba soo duubinaa si aynu u wada socono insha Allah. Wixii marka su-aal aad qabtid, qaybta dambe telefonkayga ayaad ku arki doontaa insha Allah. Telefon numberkayga ayaad luuqa igala soo hadli karaysaa haddaad su-aal qabtid insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Waa hagaag. Haddaan qaybtan haddaba aan ku tuso oo aan ku taabsiiyo insha Allah sida aad uga mid noqon kartid tiimka Somforex. Sidaan horeyba kugu sheegay, Somforex annagoo ardayga wax lacaga kama qaadno, laakiin ardayga tiimkayga ka mid noqonayahay waa inuu iMarketLive ka diiwaangeliyaa, isla markaana uu isticmaalaa linkiyada annagoo aan leenahay tiimku leeyihin ama liidarada Somforex ay leeyihin. For example, tusaale ahaan, haddaad rabtid inaad aniga tiimka Maxamed Jaamac iyo Sharmaarka iyo hogaamiyaasha sarsare aad rabtid inaad ka mid noqotid, halkaa waxaa ku qoran www.imarketslive.com baa ku qoran. Halkaas ayaad slash xariiqda yare forwardka ayaad hal mar taabanaysaa. Xariiqda markaad taabatid, waxaad qoraysaa xarafka S B O G C A D, waa Bogcad waa aniga kusoo dhaweey, waa xarafka sa ba o ga ca a da, intaas keliyaad qoraysaa. Intaa markaad ardayga qortid, waxaad taabanaysaa enter. Yani waxaan rabaa adoo gurigaaga jooga, magaalada adduunka halkaa doonta ka joog, inaad isdiiwaan gelisaan rabaa. Wuxuu marka halkaas sare kugu soo qorayaa accountka yaga oo ku qoraya Sharmaarke Cabdirasaaq Maxamed, website ID lambarkaas kusoo qoraya. Markuu intaa kusoo qoro, waxaad ku dhufanaysaa markaa get started. Waxaan rabaa baad oranaysaa maxay? Inaan hadeerto bilaabo oo aan isdiiwaan geliyo. U fiirso, get started markaad ku dhufatid, markaa wuxuu ku weydiinayaa ma customer baa rabtaa mise IBO? Waxaad oranaysaa waxaan u baahanahay maxay? Customer, oo ah waxaan rabaa inaan arday noqdo cilmiga forexiska baranaya. Customer marka ku dhufatid, markaa simply wuxuu marka ku weydiinayaa xagga sare weli magaci Sharmaarke Cabdisaaq waa kugu qoran. Wuxuu ku weydiinayaa markaa magacaaga saddexan, email addresskaaga, telephone numberkaaga waad ujeedaa. Wuxuu kale ku weydiinayaa usernameka aad ku geliso IML-ka, passwordkaaga adoo aad leedahay ku qoraysid. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa labadan waxbarasho ayaa jira, kee rabtaa? Tigta waxay saaran tahay kan 325, waxaa tigta saaraysaa kan ay ku qoran tahay 225 ayaa tigta saaraysaa. Hoos baad aadaysaa, kuwan kale dhan dooran maysid. Halkan lacagta la bixinaya bishii 274 baad bixinaysaa. Kan marka waxaa la socda software fara badan baa la socda, sida web analyzerkii, gold capkii, Sweatcoinkii. Waxaa dhow talaaba baadaa ku darsanaya. Waxaad doorataa kan ay ku qoran tahay $164 bishii, kan ayaan bixinaya ayaa dooranaysaa. Please halkaas ka ilaali, haddii kan 274 buu bishii kaa raba. Kan hoose dooro. Kan maxaa kula socda? Waxbarashadii oo dhan. Waxaa kaloo kula socda hormonigina, free buu ku yahay. Hormoniga meesha ugu qaalisan free buu ku yahay. Waxaa kula socda habeenka doctor maxaa leeyahay Christopher Terry xiisadiisa oo kale, IML TV oo dhan, Bibtog, waxaas oo dhan way kula socdaan. Kaa marka dooro. Hoos baad marka aadaysaa. Halkan marka maxaa yaala? Halkan haddana waxaa kuu dooran credit card. Marka halkan waxaad ku qoraysaa kaarkaaga numberkiisa, hadduu yahay Visa card, hadduu yahay Master card ku yahayna halkan ay ka dooranaysaa Visa mise Master. Kaarka magaca ku qor halkan ku qor, kaarka numberkiisa halkan ku qor, xilligu kaa dhacay halkan ku qor, lambarka securityga qor, waddanka aad joogto qor, buxbuxiso. Haddii Skrill la isticmaalayso, Skrill waa qaab kaloo lacagta lagu bixin karayo, oo haddii Skrill lacag ku jirto Skrillka ayaa dooranaysa, ku dhufanaysaa. Marka intaad dhamaysid adresska waxaa buuxisid, halkan hoose maxaa yaalla? Kuwan ayaa tig saaraysaa. Halkan tig baad saaraysaa, soo ma jeedid? Tig baad kuwaa soo saaraysaa, waa kaas, waa kuwaa soo dooranaysaa, kana waad saaraysaa, kana waad saaraysaa. Kan waa inaad hubisaa qofka akoonkan waa maxay? Waa Isbogcad. Magaca waxaa ku qoran Sharmaake Maxamed, Sharmaake Cabdi Maxamed baa ku qoran, iyo maxaa ku qoran akoonka ku wada qoran? Maxamed Jacsaal baa ku qoran. Labada oday ayaa markaa akoonka ku wada qoran. Kan ayaad markaa iska wadi, waa inaad hubisaa halkaa taa iska diiwaangelinaysaa. Haddiise qof marka kadib waxaad soo oranaysaa maxay? Join now ayaad oranaysaa. Haddiise aad rabtid qof annaga tiimkayaga ka mid ah inaad isaga sii hoos tagtid, sida Jeneraal Cabdillahi Alcadaal oo kale, sida Doctor Fardus Xasan oo kale, Doctor Burji oo kale, Axlaam oo kale, Macalin Cali Nuur oo kale, macalimiin Somforex ugu caansan, haddaad rabtid inaad ka mid noqotid, macalinka ayaad luuqa WhatsApp iskala hadta, waxaad oranaysaa maxay? Linkigaaga ii soo dir ama usernamekaaga ii sheeg. Marka meesha sbogcad aad ku qoraysay ayaad macalinka waktiga ku geliyey aad rabtid inaad tiimkiisa ka mid noqotid ayaad ku qoraysaa. Marka muhim ma aha inaad annaga linkiga iyagan aad aniga Sharmaaka isticmaashid. Muhiimaddu waxaa weeyaan qof ka mid a tiimka Somforex inaad ka diwaan gashan tahay. Qof ku doona noqdo, ha noqdo Engineer Abshir Caydiid, ha noqoto Suur Cali Cumar, qof tiimkaya ka mid a haddaad ka mid noqotid tiimka maxaa Jaaca waad ka mid tahay, oo tiimkayga ayaad saa uga mid tahay. Saa la sogow insha Allah. Qolalka oo dhanna waa lagugu wada daraya haddii aan la idmo. Qaabkaas oo qaabka laisu diiwaan geliyo waa haddii Master Cardka ama Visa cardka ay lacagta kugu jirto. Haddaysan diyaar ku ahayn Master Card ama Visa card lacag kugu jirin, ama mararka qaarkood waxaa laga yaabaa iyo lacag kugu jirto inuu IML diido, cillad ay sheegto, maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa gabadha noo qaabilsan qaybta xisaabaadka financiga, Suhuur Cali Cumar, lambarkeeda shaashada hadda ku hor yaala ah 0634499138. Kaas ayaad lacagta Saad ahaan ama EVC ahaan ama M-Pesa ahaan, yani Sahal ahaan baan uga jeeda, M-Pesa kama shaqeyso Soomaaliya. Lambarkaas ayaad ugu soo dirtaa insha Allah. Ama xawaaladaha Dahabshiil iyo taa doontid usoo dhig, waxay joogtaa Laascaanood. Markaa usoo dirtidna usoo sheeg oo luuqa usoo sheeg inaad lacagta u dirtay. Ama anoo kale WhatsAppkayga lambarkayga xagga hoose hadda yaalla aan hadda kuusoo qoray, igu soo dir screenshot kusoo qor lacagta waan soo diray, si marka annaga markaa ku diiwaan gelinayna uma baahan inaad isdiiwaan gelisid. Magacaaga oo saddexan iyo email addresskaaga iyo magaalada joogtaad soo sheegaysaa, dabeedna annaga ku diiwaan gelina, kuusoo dirna user passwordkaaga. Labada qaabba waa isku diiwaan gelin kartaa haddii Alla idmo. Waxaan filaya markaa taasna inaad kaa shaafiyey. Please, markaa mashquulkii aad buu badan yahay, su-aalahaas luuqa ha iga soo weydiinina. Qofkii raba inuu isdiiwaan geliyo waa intaas keliya. Somforex lacag kale may kaa doonaysaa? Maya. Somforex signaladana bilaash bay kuu siinaysaa oo VIP signals baa lagu diray, waa bilaash. Waxbarashadu waa ku bilaash, wax walba free baa lagu caawinaya insha Allah. Laakiin qof tiimka kamid a linkigiisa qaado.
Intaas ayaan kusoo koobaya. Fadlan casharkan share ha ka ilaawin, like na saar insha Allah, commentna ka bixi. Ducadu waa xaggaaga. Khayr badan ayaan rajaynaya. Ramadaan kariim. Ilahay inaan Ramadaan tahay naga aqbalo, khayrkeedana ha siiyo. Intaan xisadan mid lamid kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.